Waa Cadayse Cabdi Cadaysay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka degmada Ufayn, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timi xildhibaan reer Puntland, khaasatan reer Ufeyneed, Xildhibaan Daawud Nuur Muuse, oo muddooyinkii u dambeynaa ku xanuusnaa dalka Turkiga, ayaa geeridiisi lanoo sheegay galabtii 10-kii galabnimo ilaa 5-tii galabnimo dhexdeeda isoo gaadhay. Waan uga tacsiyeynayaa geerida xildhibaanka ku timi, waan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi xildhibaanka. Khaasatan waxaan uga tacsiyeynayaa reer Puntland, khaasatan reer Ufeyneed, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina waan uga tacsiyeynayaa geerida ku timi. Aad bay noo taabatay geerida Xildhibaan Daawud Nuur Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, hoygiisa dhabtaana ha ka yeelo Jannatu Fardowso. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanka waa in la cafiyo, waa in loo ducayo, ducuina ka mudan yahay, saacadda waana ka hooseeya. Waana ka tacsiyeynayaa anoo magaca ku hadlaya guddoonka degmada Ufayn. Aad baan uga tacsiyeynayaa, khaasatan dhalinyaradii iyo haweenkii iyo cuqaashii iyo nabadoonadii magacooda anoo ku hadlaya. Aad baan uga tacsiyeynayaa geerida ku timi Xildhibaan Daawud Nuur Muuse.
Waayahay guddoomiye, aqoon intee la eg baad xildhibaanka ulahayd adigu shaksi ka ahaan?
Shaksi ahaan, ka cadays ahaan, xildhibaanka aad baan u aqoon jiray, isagoo howlo ganacsi ku jira iyo intuu siyaasadda ku jirayba. Anigu waxaan xildhibaanka isbaranay 2024-kii, 2014-kii baan isbaranay, 14-kii baan isbaranay. Xildhibaanku wuxuu ahaa shaksi aada u macaan, dabeecad furan, dadka iyo danyarta iyo kulli taageera oo caawiya buu ahaa.
Waayahay, marka dalka Turkigu ku xanuunsanaa miya maalmihii ugu dambeeyey, mise marka hore isagoo caafimaad qaba uu ka tegay dalka?
Xildhibaanku sidaan xogta ku hayno, keli baa laga saari lahaa oo dalka Turkiga labadii maalmood u dambeeya ku xanuusnaa, xal uu qalliin galay sidaan xogta ku hayno. Siyaalahaas ayuu ku dhintay.